Amaan kaa u ekaadanayo. Mid baa hadda kahor ku yidhi, "Aniyo fanka xaggaad ka soo gashaa?" Markaasuu yidhi, "Fanka meel kama soo galay, beri hore baa moogtay nin abwaana gabadh dhalay baan shukaansaday," buu. Halkaas fanka fanaan. Marka inaan kaa u ekaadana ma rabo, laakiin wax igu yar jiro unbuu ahaa markaan joogay miyiga. Talyaaniga la sheegay waxba kama aqaano. Laba isku sidkana waa isku maalay, mid kalena waa ka dambaysiiyey. Ba waxa dhacay, nin baa ii yimid, waa ninkii Khadar markii hore aan sheegay ee xagga hore kusoo sheegay, Khadar Cismaan Faarax baa la yidhaha. Ilmaadar baan, waa nin geel aad u raaco, ilaa hadda geel baan ku ogahay oo geel yaqaani oo geel yaqaan oo geel aad u raaca, geel dhaari oo rabbina maskax siiyey oo aad u deganaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, meesha markaa geel quraa jooga, geel keliya baa jooga, reer guuraayo waxaas ma joogaan, waa rag iyo geel iyo bahal geela laga ilaalinayo. Geelna sidiisba waxaa isku haysta, moogtahay, ama libaax iyo nin ama dhurwaa iyo nin baa isku haysta. Mar meeshaa wixii jooga waa dhowr kadinoo kala jeedjeeda. Waa inuu adeer barwaaqo joogo dhalay, midba intuu haystay baa u dhashay." Ninkii baa ii yimid, bas wuxuu igu yidhi, "Reerkayga baa soo guuray oo carab jilifoobay oo caana doonaya baa waxay soo degeen gurigii aad garanaysa, guri hebel ee dhibantaa kasoo jeeda, quraca lahaa, ina keen aanu shaah u doonanay." Warna iga daawan kuri, shaahna ma rabe, shaahna ma tawanay. War ma ina keen iyo aniga hurdadaa shaaha iga qaalisan, iga daa, cabaar baan diidiiday. Ninkii wuu igu tartarsiyay aan raaco. Waa raaca, raacin lahayd, iska joog, geeri baa soo socota xun. Gurigii baanu tagnay, shaah baa naloo kariyey, bariis baa naloo kariyey, in adeer sixin lagu daray iyo caano garhoora. Gabdha timan tidcan baa kariyey, aanu ilmaadeernahay, ninka walaala yihiin, gabdha aad u fiican oo ma ogtahay waanu isku kacaan ahayn, walaalahay dee qaar baan ka jeclaa gabdhahaas, ilaa hadda baan ka jeclaa. Iyo ninkan ila socda waa iska kaftanay. Dadkuna dad kaftamay ahayn, bilaa naxliya. Dadka miyiga jooga way isdacaydaynayaan, way kaftamayaan, moogtahay, qof baa xanaaqaya, waa lagu xanaaqa laga biinaya. Dad xanaaq, qof xanaaq badan tahay waad miyiga tagto, adoo caadiya soo noqonaysa. Dadka maaragtay, hebel lama hadlayo, hebel lama sheekaysto, beri baa isku dhacday, kaa juuqa waray, waxaas ma jiraan. Dadkuna markay wada hadlaan, maamaha waxay tidhaahdaa, "Boog ku taalla uurka carabkaa tira." Macnaha haddii aad uurka ka bugtid hadashid, waad nafisaysaa. Waa dad isdacaydeeya, qof kastana meeshu ku liito waa la yaqaanaa. Mid waxalaha ku liito dee ari geela looma diriya dee, moogta. Mid ariga aan raaci karin lama odhan karo geelu raacaa. Mid fulay giiryaale ah oo la yaqaano lama odhan karo dee sahami oo moogtahay, lama odhan karo moogtahay qaabil marti oo fulay ile moogtahay waa dhalaalkunbuu soo galaa ama bakhaylke. Adigu waa iska kaftanay, kaftan moogtahay kalgacal ku jiro oo walaaltinimo ku jirto oo xilligiisa joogo oo dhalinyaranimo baan iska kaftana. Bariiska markaan cunay, inaad aanu dhididnay, waa dhididnay. Cunto lagu dhididay gormaa ku dambaysa? Waa hore soo maha? Waa waddanka nafaqada ku jirta weeye. Qaar baa ku dhahaya waa baahida waddanka taale, waa beenta, waa nafaqada waddankeena ku jirta weeye, moogta. Waa dhididnay. Haddaad haddeer cunto boqolaal kala nooca ma dhididaysid. Labadaasaan ka dhididna, waa tagna. Geeli baanu aadnaysaa, geelashii marka waa iska rabdaaqayaan, kaayaga baan ugu soo horreyn. Nin Jaamac Buryare la yidhaaho oo geela moogtay, anigu markaa kaayaga ragga ugu yar kamid ahaa oo isaga qudhiisa aanu ilmaadeer ahayn baa geela la jooga. Oo markii dambena magaca nooga bixinay, xerada laftigeeda magac kale ugu bixinay, xitaa kii hooyadii aabihii yaqaan waa laga bedelay, jir xun baa loo bixiyey. Waa nin aad u xanaaqa, waa lagu dacaydaynaya, mar meel baa lagaaga imaanaya, waa moogtay kaftan. Marka haddaad marba xanaaqdo, magac baad meesha ka qaadanaysaa. Rag magacyada bixiyo khatarna way joogaan golaha. Jaamac yaroo markii dambe jir xun loo bixiyey baanu u nimi. Markaasuu geel ma dhan yahay? Markaasuu halaa maqan. Saan kuri waa kuwa, markaasuu waa saqaaf iyo hashan geelaya ugu jecelahay, kuwan ugu jecelahay kamid ahay, saqaaf iyo halay wadato oo gurina baa maqan. Goormaa kugu dambeysay? Xilligaa markay ahayd. Markaa waa goor adigu gelin dambe oo duhur raacsan wey, duhur dabadii adigu ilaa saddexdii ilaa labadii meelaha qiyaasaha. Geelu wuu cadceedsadaa labada qaboone ama labada gelin ee qorax markay ciirto. Laba qodobna wuu cadceedsadaa. Qodobka koowaad waa habeedda ku taalla lugihiisa dambe baa gubaysa, kadibna harkiisuu ku beegayaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mid kale u cadceedsadaayo markuu roobku yaryahay, junaaqa yari jiro, Ee uusan geelu dhereg dee joogin, qoraxdu xaggay marto bay geeduhu qoraxdaa qabanaysa. Markaa qoraxdu xaggay jirto subaxii iyo aroortiiba, subaxii iyo galabtiiba uu moogtay u raacaa. Labada qodob baa keena. Markaa geelu wuu cadceedsada. Waraabaa intuu u yimid geel iyagoo cadceedsado meel iska daaqaya. Waa buur xun isku jirliyaa, buuraha ugu nacabahay, buuraha lagaa dhex maxaan buurtaa nab ah. Markaa xasuusta waa maxaa mid baa ku odhanaya buurta isku bardhow soo wacay, wuu isku jiraan jooga, iskaga tag baan ku anaan sugayn meesha, iskaga tag walaal, meesha baad joogtaa. Axmedow, waxa dhacay way mudaysaa sheekada, ay mudaysaa inaan raalli ahaa, daawadayaasha iska raalli ahaa, adiguna raalli ahow. Waxa dhacay, buurtii baan soo fuulay, waa meel gura ah, godqol baa ku yaala. Godqol waxaa la yahaa meesha waraabuhu galo, godka waraabaha la yahaa. God bay ka timi ina mudeec ina adeero. Horta waraabo qoslayaan maqala, sida dadku u qoslaa moogta, waraabo qoslayaan maqlaysaa. Buurtii baan kusoo soconnay ina adeero, saa meel gura ah oo godqolka agtiisa ah buu waraabuhu ka gurxamayaa. Waa kusoo soconnay. Awrkayga ina mudeec, adigu maad aqooni, anaa garanaya. Awr ina mudeec la yaaho oo fir wanaagsanaa oo hasha neefkaan u siday isagoo walaal ahaayeen, oo hasha dhashay firkeeda la raadinayay intee la gaadanayay, oo aabba uu ka iibiyey nimay saaxiib ahaayeen oo in badan moogtay uu kulahaa iga iibi, oo geelis la yaqaano oo baarqabal rabo in laga dhigo buu meesha ku cunaa, oo markaa qurbac yaro adigu dhowr xoogaa dhowr ku jira. Ta waxaa yaalla marmarka bidixdu u dhiga, ta waxaa yaalla marmarka ama surka iyo xoogaa duudkaas. Ta sumadii baa ku taala in adeer sumad wanaagsan oo gelayga aan ku dhigan jiray baa ku taala. Taasaa usoo orday baan saa madaxiisa u fadhiista. Waxay iga degweyday waa inaan mudeec waraaba cunay baa iga dhaadhici weyday. Sabuurti baan saa u eegay, buraha reer eegaysaa, buurihii buu soo taagtaagan yahay isagoo dhowra. Qori ma sidano, waxaa ma sidano, waa malagana. Geeri ka xun dee ma jirto geeri, ma ogtahay? Kolle aniga geeri xoolaada iga xun ma garanayana, mudeec maanta iga dhintay. Waxba yaal kuu daalina. Adigu waxaa dhacay, halihii kale aanu raadinay goosanka ahaa waa soo hella, iyagoo diday oo buurta xaggaa uga dhaadhacay baan soo helay. Meel isku jira leeyahay, bal xun isku jira leeyahay agtiisa iyagoo joogaan soo helay. Waa soo carraabinay, waa keenay, geeli baan tirinay, awrka quraa maqan. Geeli baa la xareeyey. Fiidkii markay tahay waa la kaftami jiray, waxbaa la ciyaari jiray, jawaab baa la yidhaaho, laabta la garaaco, koonfur wax kale laga yidhaaho, wixii laga odhay hadda ma xasustee, oo ninka laabtiisa aad ka maqlaysa halkee geeg geeg baanu ciyaari jiray. Geela waa caweyn jiray. Geela marka lasoo xareeyo 2 saac tusaale ahaan ama 8da fiidnimo, waxaa la lisayaa 11ka ilaa 12ka. Qaar baa labada la lisaa xataa. Geela inuu kala qaboobo, dhiigga iyo caanuhu kala qaboobaan, geelu nasto. Kaftankii iyo wixii waan iska daayay. Marka anugu golaha geela bay raggu imaan jira, anigu xerada dabadeeda meelaan cidiba seexan baan tegey. 12ka habeenkii baan rafanayay. Gama baan isaa, miyaan gami karaa? Saynad waa habeen dayra dhaaf ah, dayra dhaafka ma yar qabo, waa kala dambeedee. Saynad waa dhiidayaa, ciil baan la dhiidayaa inaan adeer arrintaa igu dhacday iyo shaaha xunay aan doontay. Waxba yaan ku daalin. Waxaan markaan rogrogay arrintii hareeraha iska taagay, ii soo baxday hadduuna shaah jiri lahayn arkuna waraaba ma cunayn baa ii soo baxday. Oo wiil yar moogtay dartii dee moogtay nin geel jecelo iska wiil yara kolley is odhan karaa. Kolley anigu is yidhi qadar iyo waxaas xataa niyaddeeda may gelin, shaahaasun baa niyaddeeda galay. Marka waxaan go'aansaday shaah inaan iska daayo horta. Barnaamijkii saq dhexe go'aansaday kow. Aroortiina waxaan go'aansaday inaan baxo oo qori doonto magaalada aado oo raggan qoriga ku tuhmayaan aado meesha joogay geelu naga dhexeeyo. Waxba yaan ku daayay, magaaladii baan aaday subaxii. Nimaanu saaxiiba aad u ahayn, geel raac ahaa, geel wax badan ka yaqaana, wax badan ka faa'iiday oo aan jeclaan jiray moogta geel inuu uga sheekeeyo, anoo xitaa yaroo dhifiqa waxaa safaarax la yaaho baan ku tubada. Arrintii baan u sheegay. Arrintii markaan u sheegay baan ku uri saasaa igu dhacday, waxaan rabaa inaan aarsado, inaan qoriga isisaan rabaa. Iska daaya, way werwareejiyey. Sininima ku jirtana iguma diidin, sininima ku jirtana ima siin. Way werwareejiyey, marba meel buu igula dhacaa. Markaa ka inuusan siinay waa nin waaliya iyo adeer oo isagu dee lexjeclaa inay ka ahayd, lexjeclaa ka ahayd baa kolle anigu is yidhi, iyo inuu islaamika qoriga kuma filo oo wiil yar oo la circiiraya. Laakiin anigu dee nin iskaga filan baan ahaa, ma yarayne, lexjecla un baan u arkay moogtahay inuu waxoogaa igu diidayo. Waa garanaya. Waxaan ku idhi xitaa awrku saddex nin magtood ba habeen qura dhalaayo, 300 oo halaadba inta lagu daro caawa uu hal mara maro bay moogta wada rimi karaan. 300 ugu dhalaan waa saddex nin magtood, raggana wuu ka dhexeeyaa. Wax kasta waan ku waxaan dee odhan karayaba inaad waxaan xasuustay, waxaan xasuusanba waa ku yidhi maalintaa. Adigu ii diiday, wuxuu igu diiday xoogaa walaac ku jiro. Waan soo tegay nimanka dadku aflagaadeeyaan injineerinta ah ee tumaalaha la yidhaaho Biraha tumaa wada saanaca meedhana nin kamid ah oo Masoome la yidhaaho waa baasha u tumaa baanu imid qablidii magara wax lagu dabi jiray makiinadii baanu imid masaan ku baashaasaan rabaa, waan baayaca saad igu tumaysaa. Ta wuxuu ii sheegay lacag iyo ari ku jira, lacag iyo ari baa haysta geljiraan ugu ahay. Reerkaygana wuxuu joogaa meel Marqaan la yidhaaho, 100 kilomitir baa loo soconaya, hadana ka badan yahay. Waxba yaadan kuu daalina. Tiina waxaan ku fekeray inaan awr soo iibiyo oo baashan iibsado, kadibna awr aan awrkii ugu aaro sa iga daadeg weyday. Taasina laba khasaare la noqota. Waxba yaan kuu daalina. Adigu anaan makiinana sidan, qorina sidan, uu guuldarraysta ma maqasha? Anoo guuldarraysta baan baxa. Xilligii la caraabi jiray xilli aan ahayn, labadii duhurnimo baan kasii daayay. Bahal golcas la yidhaaho, qoraxda markii aad kulusho golcas baa la dhahaa, baa bartaa igaga dhigtay. Waan ka hortegaya marka xagga qoraxda dhacdo geeligu ka jira magaalada. Waa iska carraabay jidka markaan marayay. Ilaa hadda waxaan ku wadaa su-aashii baan jawaabtooda raadinaya. Jidka markaan marayaan gabay sii daayay inaad mawj meelu ka yimid. Ciyaarahan laakiin ka ciyaari jiray waagii hore oo ciyaaraha dadka ka ciyaara xataa inay sugaan yaqaanaan aad laguma aqoon jirin, oo ninku hadduuna gabyin dadkoo dhan dee waxbay tuurtaan, nin afari tuurta, iska gaba ciila, nin ciyaaraha moogtay tuurta xoogaa moogtay. Badankooda dadka majority ahaan saddex meelood marka laga dhigo laba meelood te kule anu deegaankaan joogay Buuhoodle iyo nawaaxigiisa nin ciyaar yimid aan ka hadli karin moogtay wuu yaraa. Marka anigu waxaan ahaa kuwa ciyaaraha markay maqan yihiin laga tabo, markay joogaana lagu farxo baan kamid ahaa. Hadday tahay boodo, hadday tahay ciyaar, hadday tahay shukaansiga gabdhaha oo dee dadkoo dhan moogtahay gabadha ma wada shukaansadaan, qaar baa ka bilaabaya hadii doona, walaale imisaa jirtaa, reerkiin walaale, hooyada aabaha kiinay wey, qaar baa iska odhanaya hadii doonaan moogta maxaa kale hooyada aabihii xoole imisaa idiin jooga. Mid baa hadda ka hor gabadh usoo shukaansi tegey, gabadh buu shukaansi tegey, xoogaa waa la yar xantaa afculaan cun nacsimo moogtahay, nacsiman ugu laran tahay buu ahaa ama afbadhay. Gabadhii buu iyo isu u raadinayay buu helaa. Markaasuu yidhi, wuu salaama, salaantii bay ka qaatay. Markaasuu yidhi, xalay maxaad qalatee? Say tiri sabeen. Suu annaguna suwalkii baan qalanay, annaguna sumalkii baan qalanay. Bal maxaa sumal waxaad qalatay? Waxa waa ninkii dhamaan intaas idin soo dhaxay gabadha raadinayay. Marka dad saas oo kale way iska jiraan. Marka waxaan ahaa nin meesha la isugu yimaadana nin hadal badan maan ahayn, laakiin waxaan ahaa nin markuu hadlo igu dhahaan dad ku soo celi mase waxaa sama waxbaad khaladay, hadalkaaga mooji waxbaa jir jiray. Waan gabiyey, gabay dheer buu ahaa, barnaamijku ugu dheeraaday kaama qaadanaya, gabay kooban oo markii adigu roobkii da'ay, xilligii awrka geela awrkaa dhintay geela lagu dari lahaa la gaadhay, gugaasaa la rabay in lagu daro awr. Adigu ilaa markaa moogtay hanaqaadana wuu ahaa, hal fir wacna ay dhashay, qumis nooc la yahu ahaa oo rimin karaa. Ilaahay muxuu ogaa markii roobkii da'ay baa geelashii awr lagu wada daray moogtay isaa kaasoo awrkiina hebel taasina hebel baa dhashay. Xooluhuna moogtay sidoo banaan ba xalay, dadkuna waa awrka hoose, dadkuna waa awrka sare layahaa. Qofkii fahmaya fahmaya dee. Xooluhu waxaa qoodha moogtay, xooluhu waa tasare haddaad ka eegtid moogtay xooluhu noqonaya kuwa samcan. Dadkana inta badan waxaa lagu nisbeeyaa gabadha markaad guursanaysid ilmaha hooyadeed baa lagu nisbeeyaa, firka wanaagsan wuxuu ka yimaada inta badan xagga hooyada. Ha oo cugasho iyo gaadasho iyo raadin iyo moogtay waxyaaba badan bay leedahay. Wati la odhan jiray xataa reer baa la guursadaa, gabadh lama guursado. Adoo jooga Kismaayo baad ka guursanaysaa gabadh joogta reer jooga Hargeysa baad oon gabadha arag baad iska doonaysaa. Weligaa arag way jiri jirtay. Haddana waxaas ma jiraan, waa kaa helay iyo moogtay jiin baad qaaday iyo sawirkaaga iyo durbaad moogtay waa intaa qure. Waxaa dhacday adigu geelash baa ur lagu wada daray inaade awrkayga baan xasuusta. Haa, wixii baan gocdaysaa intay ii yimaadaan bay igu dhahaan waa nin shaah diiday, ma shaah iska cabto, ma shaah baa wax la diida, shaahuna wuu iskaga yar adagaya miyo adiga arkay, inkastoo dadka badankood aad u jeclayn. Markaasaa u dhahaa waa nin shaah diiday, ma shaah baa wax la diiday, war yuu ku nafsiin, shaah lama diidee, shaah cab bay igu dhahaa. Taa waan iskaga aamusaa. Dhalinyaradii baan iska duqaayay. Markii dambe rag waaweyn baa ii yimid. Markaasaan gabay kale kii hore ku dara, ka hore cid markaa uga sheegin. Waan tiriyey, waxaan idhi: gadgadoonka waagaya xilliga galabba heer jooga isku jira garkeedii markii geel iyagu joogay ay gamashii dayriyo ahayd gababsigii doogga guuyada la raaciyo anoo gole ku faallooda geeljiraha anoo ugu mudnaa gaanka wada joogay goboodeeda sheekada anoo gooyo marinkeeda guubaaba sheegmada anoo faraya geesko dhan, waa Soomaaliya oo dhane, wiil yaroo geeljira baan ahayo, laakiin geeska Afrika o dhan baan ku fikri jiray dee. Guubaaba sheegmada anoo faraya geeska oo dhan, garwaaxiga shirkan anoo geedka ka hadlaya, gabdhihii iyo hasaawaha anoo gudaha habeenkeeda ged uu yahay aadmiga anoo gacalo nooleeya, soo gobaad aroor foofinteed uma garoon qaadan. Gobaad waa magac moogta magacyada geela kamid a, laakiin geel oo dhan buu u taagan yahay, gabdhahana waa loo bixiyaa. Soo gobaad aroor foofinteed uma garoon qaadan, gadiidkii markii ay ahayd aan golaha joogo, soo gaambiya wayna cismaaniima gacan haadin. Waa ninkii kaxeeyey, waa Khadar Cismaane. Soo gaambiya wayna cismaaniima gacan haadin.
Gurigeena noo raac miyuu ii gorgoro sheegay? Cabaar goora miyaan diiday aan giijay madaxayga? Guulguulka xudaamada wuxuu igu galoolaaba. Gebagebo miyaan raacay aan aaday gurigooda? War ha aadin lahayda. Gebagebo miyaan raacay aan aaday gurigooda? Galax shaaha sheekada haddii gerinkii sii jeestay, gaagaab tallaabaa miyaan garansii soo qaaday? Geelii markii aan dhex imid gebi ahaantiisba waa goosan jeere miyaan geedh laacdan yooday? Gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay, gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay, aan gees usoo kacay bartuu gula fardoonayay, guri ba'aya soo ina mudiica goobta lama jiifin. Inuu geela galo bay ahayd guga horraantiisi, soo waraaba gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin. Gabalkii wuxuu igu dhacay geeriyo hooge, giddiga habeenkii mar qura gana ma aan siine. Gocashada xasuustaan lahaa go waraabaha ah, gocashada xasuustaan lahaa go waraabaha ah, nimaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa? Gafuurkiiyo oogada anoo wada gidaadaya, gabas gabas magaalada ku imid gelin horaadkiiya, Xasan Faarax goobgoobayo ganafka ii taagaya, inuu qoriga igu sii galado soo ma garan waayin. Goclo orodka roormada waxaan gocagoceeyaba, wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayay? Dadkii oo dhan baa igu yidhi markaan u sheegay xataa awrkayagii, war nin xanuunsanayaa tahay, awr waraabaa cunay, awr iska fadhiiso. Wax garowsha ii naqa miyaa geesna laga waayay? Intaan goob fadhiistaan gudiyey garashadaydii, gartaydii waxaa ii baxay shaygan soo go'ay, inaan shaaha ka gungaadhaan gayaxay maantaase. 3 sana ka guurayay miyaan soo golqabateeyey? Sidaan guun haween ahay miyaa giida laga yaabay? Habaar baan gabraartay miyaan gulufa soo waayey? Allahayo waraabaha garkii aad wadnaha goyso, gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay. Allahayo gaan, Allahayo gabantiisa kalaa wuu i gowracay. Qiiroonaya wixii baan xasuusanaya. Axmed, inaad weydiisa ma ahayn. Aan wade sii wade. Allahayo waraabaha garkii aad wadnaha goyso, gabantiisa eebow kalaa wuu i gowracay. Allahayo gidigiiba dhamay oo gaana laga waayo, wadanba ma laga waayay baan idhi. Ha, beri dhaweyd baa waxaa dhacay, waa sii horreysay, dhowr sano ka horreysa, dhowr sano ka hora wadaadada waxay dhaheen hilibka waraabaha waa la cuni karaa. Alla maxaan ku farxay! Kale anigu ma cuneene, saan ugu farxay. Waxaa ii muuqatay waraabihii inta la qashay gaaguun beelay oo moogtay midida laga aslay oo la ugaadhsaday oo gebiisa la waayay baa ii soo baxday.
Laakiin haddii qoriga aad heli lahayd, waxaan isleeyahay gabaygaa ma imaadeenba, ma imaadeen. Waaya, intaasaan uga gudbaynaa marka hal abuurnimadaadii iyo mataqaanaa yani goortii aad dareentay inaad wax macnaha tirin karto, aad gabiyi karto. Hagaag, xagga hal abuurnimada xaggan uga gudbaynaa. Goormaad ogaatay inaad wax jiri karto, bulshada wax u sheegi karto?
Jiliinkan dadka qaar waxay dhahaan, dadka weliba aan Soomaalida ahayn waa la bartaa bay dhahaan. Ta meel loo aado lacag lagu bixiyo baa la bartaa, laakiin Soomaalida 10 qof hadday meel isugu timaado, waxaa laga yaabaa laba qof inay ku jiraan. Waa adiga arka qof aan jilaa ahayn baa sheekaynaya, si niyadu u sheekaynaya, waxbuu kaaga sheekaynaya, kadib waa iska qoslaysaa. Qofkaas jilaana ma aha, qof miyigaa iska jooga. Anigu niyo markaan halkaas joogay guryo samo, miyigaasaan idhaha guryo samee. Dadka aadka u hadalka badan ma ahayn, dadka toodhada jecla ma ahayn ama faanka. Nin haddaan faan ku arkana nin iga dhintay buu ahaan jiray. Alla ilaa mid baan jeclaan jiray inaan ku faano, suugaantaan ku faani jiray. Inkastoo anigu suugaantii oo dhan iga luntayoo ismaan odhan jiray, de waxaan is odhan jiray dadka oo dhan suugaanta. Islaan baa waxaa la yidhi islaan jir hayaa, waxay moodaa islaan kasta inuu jir hayo. Waxaan moodi jiray dadka o dhan suugaanta inay yaqaanaan, afkana yaqaanaan. Ismaan odhan jirin dadku mar baa la gaaraya afkana fakri laga yahay, suugaanta fakri laga yahay, dhaqanka iyo xishoodka fakri laga yahay baa la gaaraya, ismaan odhan jirin. De haddana waynu gaadhnay runtaa wanaagsan, waa dhex shibaaxaynaa. Ba waxaa dhacay markaan joogay gelayaga hortiisa, markaan dadka waxaan ahaa markay dadka la hadlaan, dadku ay moogta yidhahdaan kusoo celi, ay ku qoslaan. Waxyaabaha lagu qoslan inta badan runtaa ugu badan. Dadka moogtahay waxaa la beentu faankay ku bartaa, baryaduna fadhiguna baryadu ku baraa. Waxaan jeclaan jiray wax runtana ku salaysan. Dadkan horta aad u dacaayadeyn jiray runta wanaagsan. Qofkaan dacaayadeeyena wax isaga aan ku arkay maan ku sheegi jiray. Waxaan markaa ku dari jiray si ficliyana, haddaan socodkiisa rabo inaan keeno, haddaan rabo dabeecadiisa inaan keeno, haddaan rabo inaan keeno markuu cadhoodo suu yahay, haddaan keeno moogtay inuu yahay midaan guux iyo gariir midna lahayn. Dee hadduu yahay beer bisil, waxaa leeyahay Soomaalida ninka aad u liidayso xataa beer bisil ma kala goyn karo, midaan beer bisil kala goyn karin hadduu yahay mid xaasid ah. Dadka qaarka moogtay waa tan la dhaho xaasidku dee meegsi wuu jooga, inkastoo magaalada ku badan yahay, wuxu miyiga wuu joog joogaa. Waxaa la yidhi xoog xaasid galay iyo xadiis nacas galay midna lagama dhergo. Xaasidku dasiisa meel lama jeclo, diinta Ilaahay ma jecla oo Ilaahay de ma jeclo, Qur-aanka iska sheekeeyey. Qofka xaasidka hadday tahay waa canjili jiray, canjilaad baa la dhahaa. Wax markaa igu jirayba wuxuu ahaa markii dambe aan magaalada imidna, aniga nimaanu saaxiibanahay oo aad garanayso, walaalkay oo Cabdishuuri maxaa jecel iyo halka ka salaamayo baa isbaranay.
Nairobi baan isku baranay. Waxaan isu geygeysanay dhibaabo badan oo jira oo dadka haysta. Inagu sidee baynu ugu gudbin karnaa inagoo ka hadlayna, inaan wacyigelinayno, u sheegayna in waxayna dhib yihiin. Sidii baanu ku bilownay markaa inaanu jiliinkii isagoo muuqaal ah aanu duubno. Markaanu go'aansanay dadka u gudbino, laakiin jiliinku wax ugu yar jiru ahaa. Markaan gelayay raaci jiray, waxaan urhaya kala soo baxay. Mid bay ku yidhahdaan dadka amaan kaa u ekaadanayo. Mid baa hadda kahor ku yidhahdaniyo, fanka xaggaad ka soo gashaa? Markaasuu yidhi, fanka meel kama soo galay, beri hore baa moogtay nin abwaana gabadh dhalay baan shukaansaday buu. Halkaas fanka halkaas fanaan. Marka inaan kaa ekaadana ma rabo, laakiin wax igu yar jiro unbuu ahaa markaan joogay miyiga dee oka.
Waa tahay. Dabcan noolo kasta oo dunida guudkeeda joogayay markuu yani bulshada la falgelayo, yani ha ahaato haddii wax jirayo, haddii oo sugaantii ay tahay, haddii qeybaha kala gedisan ay tahay, haddii weri uu yahay, yani qof walba bulshada ka dhex muuqda caqabad buu la kulmaa. Inta aad ku guda jirtay jiliinkan, ma jira wax caqabad aad la kulantay?
May, wax caqabad Ilahay nuguma keenin. Ilaah horeyna maan arag, dibna Ilahay uga filmayn inuu keeno. Wax dhiba nagu yimid ma garano.
Hagaag, gabagabadii baynu soo gaarnay. Dabcan dad badan baa asxaabtaada oo ku taageero, haddii ahaan lahayd dhanka suugaanta, haddii ahaan lahayd dhanka jiliinka iyo wixii oo dhan, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maxaad u sheegi lahayd?
Guddiga horta waa salaamayaa, saaxiibadana daawanaya barnaamijkan. Waan ku faraxsanahay saaxiibkay Axmed Liqaaye inaan soo hor fadhiisano. Markii ugu horreysay ha noqoto, laakiin markii ugu dambeysay iyaysan noqon oo mogta waa is arki doonaa in badan insha Allah, idam Ilahay waddan bayna kala qarin karaa. Dadkana daawanayana de waxaan leeyahay, saaxiibaya, waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga Ilaahay bay ka sugnaatay. Fariin baan diri lahaa, waxaan diri lahaa qof kasta afkiisa iyo dhaqankiisa, qof kasta kow diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa ha ku dhaato. Afkeenuna dee afafka ugu moogtay waaweyn kole anu say la tahay dee, weliba kuwa ugu faran faraca badan marka la eegayo buu kamid yahay. Waxaa arkaysaa mid wadaado masaajid ka kacaya, masaajid buu kasoo kacaya, mase dad buu wacdiyayaa moogtay. Dadku wacdiyayana moogtay waa inay hebel iyo inay hebel iyo inay hebel wada garanaya moogtay. Damaha Soomaali kaleba waa inuu garanayo deegaanka wada jooge. Markaasuu koonaya abwaanka weynaa reer Binu Haashim baa wuxuu lahaa gabay intuu Carabi dabada ku qabto. Marka dadkani Abu Haashim ma garanayaan dee. Marka waxaan uga socdaa suugaanta qaamuuska Soomaaliga haddaad raadiso waa gabayga, waa suugaanta, gaar ahaan waa gabayga boqorka maogtahay. Suugaanta Soomaalida waa gabayga, inta kale isagaa ka farcanta ama dhalay dee. Inaad suugaantiina jeclaataan waxay ka marakacaysaa inaad afkaaga barato. Erey kasta oo la waayo, la garan waayo, Ingiriiska maxaa loo raadiya? Buugta la qoray soo maaha? Inagu kaynu garan weyno, suugaantaad ka raadinaysaa, wadna helaysaa. Marka waxaan ku ururin lahaa diintiina iyo dhaqankiina iyo afkiina ku dhaata, wax idin dhaama anuma maqal mana helaysaan.
Guud ahaan barnaamijka Bandhiga Laqaayo oo aynu toddobaadkan ku wareysanaynay Igare Yaasiin Xaaji oo aad ku garan ogtihiin dhanka jiliinka iyo weliba sugaanka, waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga iyo siduu barnaamijka noogala qayb qaatay. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.